Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa dhagax dhigay dhismaha waaxda Kaabogode ee degmada Dharkenley, waxaana munaasabadda dhagaxdhigaasi goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka degmada Dharkenley iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda dhagaxdhig kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, Mudane Guhaad Sheekh Xasan, isagoo ka warbixiyey dhismaha waaxda Kaabogode iyo sidoo kale baahida ay bulshada u qabeen.
Runtii, mudane guddoomiye, waxaan maanta aad ugu faraxsannahay in aad noo dhagax dhigto xarunta waaxda shanaad oo dhowaan aad magacaawday. Waxay ka mid tahay waaxyaha ugu waaweyn ee degmada Dharkenley. Horey afar waaxay u lahayd, laakiin waaxdan ugu yar ayaa hadda u muuqata waaxda ugu weyn inay tahay, oo waax soo korayso oo dhismaysa oo goofna leh, degaana leh ah. Waxaan ku faraxsannahay in xaruntan ay yeelato. Sidoo kale, maadaama meeshaan bulsho badan ay degan tahay, waxaa la diyaariyey oo aan ugu mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir in xarun MCH iyadana la dhagax dhigaayo oo agaasimihi caafimaadka noo joogo. Aan rajeynayno inay iyadana noqoto mid ka mid a baahiyihii bulshadan haystay inay daboosho, hadduu la yidhaahdo.
Xildhibaan Senator Samsam oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay uga mahad celisay maamulka gobolka Banaadir dhismaha kala duwan uu ka wado caasimadda.
Marka in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka shaqeeyo horumarka gobolka Banaadir oo beeska u ah shacabkan gobolkan 3da milyan iyo dhowrka ku nool, hadday waxbarasho ahaan lahayd, hadda waxaana loo sheegay MCH sidoo kale in la dhagax dhigaayo oo waaxdan ay leedahay, maaragtaaye, aad iyo aad wax loogu farxo waayo. Waa idin hambalyeyna.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa tilmaamay doorka maamul gobolka Banaadir kaga aadan horumarinta caasimadda.
Xaruntii MCH-ka oo runtii shacab aad danyar u ah oo haween iyo carruur u badan ay ku nool yihiin, waxay aad ugu baahnaan lahaayeen waxaweye waa inay helaan daryeel caafimaad. Si taas loo xaqiijiyo ayaa MCH kiina ay bulshada waaxdu ay keeneen, iyagoo mataqaanaa ku sharfay maamulka gobolka Banaadir kan Dharkeynley iyo midka waaxdan loo magacaabay. Runtii arrintan waxa waaye waa tallaabo hore loogu marinayo bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan reer Dharkeynley. Waxaa kaloo looga fadhiyaa waaxdan inay keenaan goobaha haray ee danta guud, oo ay ka mid tahay goobihii waxbarashada, ay ka mid tahay saldhiggii booliiska oo aan filayo haddaba inuu diyaarsan yahay, laakiin aan mar kale aan dhagax dhigi doono hadda. Annaga marka mas-uuliyaddana saaran waxay tahay meeshii bulsho badan ay soo degto inaan service helaan oo adeegyadii bulshada inay helaan. Sidaasaan ula daba joognaa haddii rabeedmo goob kasta oo bulshada ay soo degaan oo cusub, waxyaabaha bulshada aasaasiga oo ah baahidooda ayaan mataqaanaa la soo dabakacayna.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa dhagax dhigay MCH-ka waaxda Kaabogode ee degmada Dharkenley oo loogu talagalay in si bilaash ah wax loogu qabto xaaladaha caafimaad ee bulshada ku nool waaxda Kaabogode ee degmadaasi. Duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagaxdhig kadib waxa uu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan waaxdaasi, isagoo kula dardaarmay in ay ilaashadaan dhismaha danta guud iyo sidoo kale horumarinta caasimadda.
Goobaha danta guuda laydiin dhisay ilaashada, yaan la isaga dheelin. Waa MCH, waa hooyada iyo dhallaanka meeshii lagu daryeelayey, lagu daweynayey. Waa xarunti maamulka Kaawagoday ayaa wax lagu dhacay, ayaa dhib loo geystay, ayaa si u qaab darrayd, taasaana dhibtay. Marka dhibkaas in laga gudbaa la rabaa. Dad nabad ah, deegaankoodii jooga, maamulkooda shaqaynaayo, iskaashanaya, dantooda guud ayagu dhisanaya, sidaasaa laydinka rabaa. Aada mahadsan.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.